Injineer Faarax Xuseen oo ah khabiir ku takhasusay dhismaha biriijyada, islamarkaana injineerka dhisay biriijyada cusub ee magaalada Burco, ayaa Saab TV xog waraysi kooban ula yeeshay. Waxa uu ku weydiiyey bal inuu uga warbixiyo baaxadda khasaaraha roobabku gaadhsiiyeen biriijyada magaalada.
Roobabka horta Burco ka da'ay sanadkan gugan da'ay, roobab aad iyo aad u laxaad leh oo aan caadi ahayn ayaa da'ay. Marka roobabkaasi waxay ka da'een ilaa Shiikh, ilaa Burco, ilaa gobolka oo dhan. Marka wixii xagga Shiikh iyo Galoole iyo waqooyiga ka xiga oo dhulkaa ka xiga oo dhami Burco ayuu kusoo biyo shubaa. Marka biyo fara badan oo dhowr habeen da'ayay ayaa Ilaahay inoo shubay, isagaa mahad leh. Marka waxaa ka yimi daadad badan iyo fatahaad badan oo dhir wata oo in badan da'ayay oo isa soo biirsaday ayaa yimi. Wax kaloo ka horreeyey roobab hore oo dhulkii sii dhergiyey oo iyo abaartii, markii abaartii laga soo doogay dhulkii dhergiyey, dabeedna daadadkiisa soo urursaday Burco ayay soo galeen gudaheeda. Toguna ilaa 6 kilomitir ayuu magaalada Burco dhexdeeda ka maraa. Wuxuu maraa saddex biriij oo ugu waaweyn ayuu maraa. Biriijyadaas badankooda wuu dul maray. Cabirkiisu wuxuu ahaa xagga joogga 6 mitir, ballacuna togan wuu ka badnaa intii uu mari jiray togu, in labanlaabka in ku labanlaabmaysa ama leeg ayuu ahaa. Dabeedna fatahaad baa dhacday. Meeshii cidhiidhi ahayd ee togu uu yar cidhiidhi ahaana, markii biyihii mari kari waayeen bay biyihii kor u kaceen oo markaa ama biriijyadii ama meeshii caqabadda ku ahayd ka dulboodeen. Khasaare laxaadle ayay runtii saddexdaa biriij bay u geysteen. Magaalada inteeda kale lagama sheekeyn karo runtii waxa ay u geysteen, oo guryo iyo meherado iyo warshado iyo wadooyin ayay baabi'iyeen. Laakiin waxa ugu muhiimsane maanta laga hadlayaa uun waxa weeyaan sidee baan magaaladu u kala xidhmi karin ama biriijyadii sidee bay dhaawacoodan culus ee aynan weliba aqoon badan u lahayn sidee wax looga qaban karaa. Marka dhaawacyo fara badan bay biriijyadii soo gaarsiiyeen, oo ugu badan gidaaradii ciidda u qaban jiray kaabadaha biriijka iyo difaacyadii hareeraha ka difaaci jiray in togu faafo oo togu ka faafo halkaa biriijku yahay, oo ay kaabadaha taagan biriijka ay biyuhu daba maraan. Oo hadday kaabadaha taagan biyuhu daba maraan, dee way ridayaan oo halkii uu ku taagnaa ama ugu adkayd ayay oo kaabadihii dhexda way ka tegayaan biyihii, kuwii berriga ayay dabada ka marayaan. Marka kuwaasaa dhaawacyada ugu badan, saddexduba dhaawacayay qabaan. Waxaanaanu filaynaa labada biriija ugu waaweyn oo iyagu ah biriijo waaweyn oo ah xagga marka la eego sharciga wadooyinka, biriijyadu waxna waa wax dowladda hoose ku shaqo leedahay oo magaalada waxaan aynu localka afqalaadka lagu yidhaahdo, waxna waa state level weeyaan oo waa wax dee ay dowladda sare leedahay. Biriijyada waaweyn dowladda sare ayaa ka muhiim ayaa ka mas-uula dhisidooda, ilaalintooda iyo ogolaanshiyahooda iyo xidhistooda mid walba iyo dayactirkooda. Marka labadaa biriij ee waaweyn waxa weeyaan waa biriijyo ay la weydiin karo un howlaha guud, khaasatan RDA ayaa mas-uuliyaddoodu hoos imanaysa iyo awood ahaanba. Marka khasaaraha iminka soo gaadhay runtii wuxuu u badan yahay kuwa aan sheegay oo ah in wax alle wixii difaac ahaa iyo wixii kaabadaha biriijka dhulka ku adkeynayay ay ka tageen.
Injineer Faarax Xuseen oo ka jawaabaya su-aal ahayd sidee looga hortegi karaa dhibaatada iyo khasaaraha soo noqnoqda ee gaadha biriijyada, waxa uu yidhi:
Horta xaqiiq ahaan khasaaruhu waa laba nooc. Midna waa mid ku yimi qadar Ilaahay oo waxaan afka qalaad lagu yidhahdo force majeure, waa wax aan wax lama filaana oo dhacay, sida iminka kan Burco ku dhacay oo kale, roobab waaweyn. Kuwaa cidna laguma canaanan karo oo waa wax Ilaahay keenay, waa masaa'ib dee caam ah oo iska jiray oo qadar Ilaahay u dhacay. Taas waa mid oo taa waxba lagama qaban kare, waa in lala falgalaa uun siday wax u dhacaan, dee in markiiba si degdega wax looga qabto. Midna waxa weeyaan waa mid ku timaada dayactir la'aan, iyada oo aan dee dayactir joogto ah loo samaynin, waayo bridgeku wuxuu la mid yahay sida dhismaha kale, sida yacni waxyaabaha kale dee aynu beeraha iyo dhismayaasha iyo wadooyinka iyo warshadaha, dee wixii la dayactiri waayaaba way dayacmayaan. Marka dayactir la'aantaasi waxay keenaysaa gugii kasta iyo dayrtii kasta iyo roobkii kastaaba bridgekii waxbuu yeelayaa, dabaylaha iyo duufaanadu waxbay yeelayaan, dadka maraya waxbay yeelayaan. Biriijyadeena hoosteeda xashiish baynu ku daadinaa, haddana dab baynu ku qabannaa. Dabkaasi biriijkii waxbuu yeelayaa, awooddiisii kaabadihii iyo xambaarayaashii siday biriijkii waxbuu yeelayaa. Markay ruxmaane dhaqaaqaan way dilaacayaan. Marka waxaa xaqiiqa haddii.
Gu walba iyo dayr walba iyo biyihii soo maraba la dayactiri waayo, tii waliba dhaawac gaara ayay u sii keenaysaa. Haddii muddo dheer la dayactiri waayona, dhaawacyadaasi markaa isbiirsadaan waxay keenayaan dhibaato weyn oo marka dambe kharash fara badan ku kacda.
Injineer, maadaama aqoon badan, maxaa talahaan soo jeedinaya si looga hortago dhibaatada?
Oo mashruuca dhismaha ee la dhisaayo in kastaba noloshiisa ha la gaadhsiiye, in lagu talagalo dayactirkiisa ama meel la saaro dayactirkiisa oo aan la iska ilaawin oo inta la dhiso lagu talagelin inuu weligii taagnaado. Horta dayactir joogto ah waa in lagu sameeyaa oo lagu ilaaliyaa, weliba wixii heer qarana, danguuda, wixii biriijyada marun baa la maalgeliyaa. Labada biriij aan filayno iminka inay dhacaan ee ugu waaweyni, mid waliba $2 milyan wuu ka weyn yahay. Haddii waslad yar ama lug lugi dhaqaaqdana, biriijkaasi wuu xidhmayaa, mana samaysan karayno. Markaa sidaa awgeed in dayactir joogto ah loo sameeyo oo ciddii markaa qaabilsan ama ciddii mas-uuliyaddu saaran tahay markaasi dee ama u dowladda ama u wasaaradii dee inay ilaaliso, taasi waa kow. Ta labaad, markii wax dhacaan ee wax sidan oo kaleo lama filaan oo weyn oo kale dhacaan, waxaa loo baahan yahay in gurma degdega loo kaco oo la badbaadiyo wixii oo aan lagu sii eegin dhaawacii sii socdo ilaa uu ka dhacayo dee wixii ka dhacayo ama uu gaadhayo heer aan waxbaba laga qaban karaynin. Labadaa arrimood baan dee runtii ku talin lahaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.